Waxay igu tiri, ani lacag ma wahaayo, waa isqaniineynaa camal.
Marka wuxuu leeyahay, anigoo Alle ka baqaayo, cudurka HIV-ga inuu markaasi dhexdeena ka dhashana ka baqaayo, ayaan isaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan muuqaalo markaasi idin xiiso geliya. Janaalkani sidoo kale waxaan ku falanqeynaa waxyaabaha markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi qabsaday oo aan rabaa in aan muuqaalkani kugula wadaago gabdhihii reer Muqdisho iyo darawaladii markaasi waday mootobajaajta oo markaasi dhib isku qabo. Maxay tahay isleedahay darawal mootobajaaj wado iyo gabar maxaa isku keenay? Waa macquul in aad isweydiinayso, balse anaa kuu faahfaahin doonee muuqaalkani waxaan kaa codsanaynaa in aad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale janaalkani haddii aad ku cusub tahay in aad sabskreeb aad soo tiraahdo ayaan kaa codsanaynaa, muuqaalkana aad laag saarto. Darawaladii ee markaasi reer Muqdisho ee ka shaqaynayay mootobajaajta ayaa waxa ay xilligani leeyihiin, waxa aynu cabasho ka nahay gabdhihii markaasi naga raacayay xaafadahooda, kuwii hoteelada naga soo raacayay, kuwii maqaaxyadaha naga soo raacayay, kuwii markaasi suuqa Bakaaraha dhexdiisa naga aan ka soo qaadaynay yaa cabasho ka nahay. Waxa ay darawaladani leeyihiin, markii aad sheekadooda aad dhegaysato adiga la yaab ayay kula noqon doontaa. Waxa ay leeyihiin gabdhaha qaar ayaa xilligani waxa ayna dhahaan markii aan soo qaadno oo meeshii ay doonaan aan geyno lacag ma haysano. Darawalka markaasi maxaa la gudboon inuu sameeyo? Waa arrin markaasi fikirkeeda u baahan. Bal inta aan ka hor dhicin muuqaalka ila daawo wiilkani dhallinyarada ah sida uu markaasi uga sheekeynayo qaabka markaasi gabdhaha ay ula dhaqmaan markii ay yidhaahdaan inagu lacag ma haysano, meeshii aan doonana waan nakeetaye. Hee, ila daawo.
Oo liida ka soo qaaday oo u waday aamiska xaafadda Warshadaha, waddada Warshadaha, oo markuu meesha geeyey wax lacaga uu ka waayey. Kadibna ku jira, anaaba kula seexanaya caawa, adiga xaafaddaada geey, beri isoo celi. Asna marka Ilaahay baa ka qabta, laakiin isagoo sheegay asaga waa shakiyey, maskaxdiisa orada kusoo dhaca waxaana.
Wiilkaas waxaa la yidhi anaaba kula seexanaya, xaafadaada geyso haddii aad doonto, wax lacaga ma haysto. Subxaan Allah.
Kusoo dhacay. Kadibna waxaa waaye waxaa wadhaa amaba kaa raba lacag saaxiibey. Horta qofku Ilaahay ka badbaadiyo ka badbaadaya kow. Midda labaad waxaa waa horta qofkiina horta uu asna kor soo dhowrsanaado. Midda labaadna qofka markuu macnaha barnaamijkaas oo ku bilaabo kaleete maskaxdiisa bixin oo ku fakero qofka macnaha inuu jiri karo cudurro.
Meeshaan waxaa ugu digaa dhalinyarta anigoo kalaa bajaajta ku shaqaysata, ma fahantay? Waxaa waaye baalkaas aad oo saameyn weyn oo u yeeshata, ma fahantay? Ani niyow biidan biideeda kalaaba arkayba niyow gabaraha liida ka soo qaaday, ma fahantay? Niyow waxaa u waday meeshaan lahayo Sony K, saaxib macaane. Markii dhaxa la soo maraay waxay igu tiri, ani lacag ma wahaayo, waa isqaniineynaa camal. Waxaa isqaniinaa dhahan lacagaa rabaaye. Marka niyow inta ada wax lagugu taawan ado nadiif inaa ka ahaatidaa roo, ma fahantay? Marka waxaa waa dhalinyarta.
Wiilkani dhallinyarada wuxuu taagan yahay gabadhii lacag mahaayay tiri, waa isqaniineynaa, waa isqaniineynaa. Macnaheeda waa fahmi kartaan, dadka waaweyn waa fahmi karaan. Marka wuxuu leeyahay anigoo Alle ka baqaayo, cudurka HIV-ga inuu markaasi dhexdeena ka dhashana ka baqaayo, ayaan isaga tegey. Subxaan Allah. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa meesha keliya ee xilligani la isdhihi karo gabdhuhu waa markaasi kuwa ugu indha adeega badan ee mootooyinka iska raaca iyagoo markaasi waxba aan haysan. Wiilkani dhallinyarada ah sidoo kale waxa uu leeyahay haddii gabadha aan qaado meesha ay doonto aan geeyo, sidii aan doono waan awoodaa inaan ka yeesho, iyadaa markaasi ii ogol.
Balse cudurka HIV-ga ayaa markaasi magaalada kusoo batay ayuu leeyahay. Bal ila daawo sheekadaani mar kale.
Marka waxaa ugu digaa inay iska ilaaliyaan gabadhana, iidan waxaa waa mustaqbalkeeda ha ilaashato. Ani markaas waa arkay, marar badanaa arkay walaa, ayadoo dhehees xatee waa arkay, niyow daraayiga saara waa camal lacag isii, iyadoo dhehees xatee waa arkay, ma fahantay? Waa kaga digaa, iska dayaa dhahaa, because mala jecli walaasheeda camal waa, ma fahantay? Marka niyow dhammaan ummadda bajaajleyda maaragtay oo dhalinyarta ani camale fariintaasaa u diraa, ma fahantay? Inta ayada wax dhib aa haddaa geysatid ayaa dhahayd, ani koorso ma fiirinaya gabadha inay saa doonaa ka samaysana, adaani waa dhawan tahay le niyow.
Xarfaanteeda bajaajleeda waxaan sheegaya inay ka digtoonaa, iska ilaaliyaan waxaas.
Wiilkani dhallinyarada ah waa wiil aada u qalbi wanaagsan sida markaasi hadalkiisa iga muuqanayso. Sidoo kale dhallinyaradu waa aaday u tiro badan yihiin. Kan xiga isagana ila daawo.
Horta rag kuma dhahayo, dumar qaar waxaa jira niyo haddaa qaad lacaga kula heshiine, markaa meeshii aa geyso waxay kuleeyihin abow mayst maystin isma bixinaysaa, shidaalaa ku socotaa, biyo kuma socot. Marka shidaalka aa ku socot xataa lacagta lacag qaar waa ka tagi kartaa mugteed, lacagtii oo dhan meeyay kuleedahay. Wallaahi ni ani waxyaalo qaar oo caqabad igu noqdo ma jiraan, laakiin waxyaalo xarfa asxaabteeda oo bajaajleyda aan kala sheekaysto, aan mar walba markii oo saan oo kale meel aan iska taaganay oo kale aan ku sheekaysano way jiraan. Laayada way soo badatay HIV, ilaah naga qabtaan leena gowdhe, waxa ilaah unbaa naga qaban karee. Marka dee waxaan leeyahay bajaajley iska ilaaliyaan.
Dhallinyarada bajaajleyda Allaha naga qabta ayay taagan yihiin cudurka HIV-ga. Dhammaanteenba Allaha naga qabto ayaan leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkani in aad qeybta faallada ee commentiga aad markaasi fikirkaaga uga soo hadasho sida markaasi arrintani loo joojin karo. Waa inoo muhiim. Waxaa markaasi halkaas ka dhalan karo ayaan isleenahay qaabkii markaasi lagu xalin lahaa arrintani. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aan mar walba idinkugu soo gudbino muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale janaalkani waxaan ku falanqaynaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha markaasi sababay ee muuqaalkani. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad sheergarayso oo janaalka subscribe aad soo tiraahdo. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.